Bishaaro, bishaaro, birqeyl dhaha bulshay! Waa dugsigii tababarka gawaarida waaweyn iyo basaska ah ee Baynis Driving School ee Southall iyo Hayes galbeedka magaalada London. Maamulayaasha dugsigaasi, Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Cige, waxay bulshada u hayaan fursado ay ku barayaan oo qaaliya dhinaca basaska waaweyn iyo gawaarida looriyada ee waaweyn. Qofka isagoo automatiga laysanka haysta ee baska hadduu waxbarto kadibna uu test sameeyo ama imtixaan, waxa uu ku helayaa laba shahaado ama laba laysan oo dhinaca basaska iyo laba laysan oo dhinaca taraagyada ah. Weliba Baynis Driving School waa dugsiga keliya ee u haysta fursad qaaliya xarunta aad imtixaan ku geli doontid inay kugu tababari karaan iyaga lafahantoodu oo aanay noqon doonin meel kugu cusub. Waxaa intaasi kuu dheer in dad badani ay ka aflaxeen dugsigaasi Baynis Driving School, iyadoo shaashadda iminka aad ka arkaysaan horena aad uga jeedeen taleefanada iyo guud ahaanba adreeska dugsigaasi Baynis Driving School ee Southall iyo Hayes galbeedka magaalada London. Luqadii Soomaaliguna dabcan meesha kama maqnay, la socda.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale iyo laba Maxamed oo maanta ii suurtageliyay inaan markii ugu horreysay aan laysankii baska kusoo baaso iyo qolada Baynis.